Maxkamad ayaa ku amartay dowladda countiga Mandera in laba bulsho ay siiso lacag dhan 40 milyan oo magdhow ah, lacagtaasi oo la siinayo dad la sheegay in lagu xadgudbay xuquuqdooda iyo burburinta hantidooda xilli si qasab ah loo barakiciyey. Maxkamadda qaabilsan kiisaska deegaanka iyo dhulka ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in sharci darre ay tahay shacab uu maamulka countiga Mandera ka barakiciyey deegaanada Neeboy iyo Garboqoley, ayagoo xilligaasi adeegsanayay ciidamo booliis ah. Garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Enoch Cherono ayaa amar ku bixiyey in mid kasta oo ka mid ah labada bulsho ee ku nool bariga Mandera la siiyo 20 milyan oo shilinka dalka ah oo magdhow ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka mamnuucday mas'uuliyiinta countiga iyo taliyaha booliiska Mandera inay soo saaraan awaamiir aan sharciga waafaqsaneyn oo ay ku burburinayaan guryaha dadka deegaanka. Garsooraha ayaa intaasi ku daray in mas'uuliyiinta ismaamulka aysan la tashanin dadweynaha ka hor intaanan dadka deegaanka laga saarin dhulkaasi oo ku yaala Neeboy iyo Garboqoley ee bariga Mandera. Sidoo kale maxkamadda waxay xustay in barakicinta lagu sameeyey dadkaasi ay hareer marsan tahay dastuurka, maadaama xuquuqdooda lagu tuntay. Waxa uu carabka ku dhuftay garsooraha in dadka deegaanka ay dhibaato ka soo gaadhay ka saarista guryahooda, burburinta guryahooda iyo xarigga xubnaha bulshada loo geystay intii ay socotay barakicintaasi. Waxaa dacwadan maxkamadda ka gudbiyey afar shaqsi oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Maxamuud, Cusuba Cumar, Maxamed Dhubaawe iyo Cabdulaahi Sheekh, waxaana wakiil ay ka ahaayeen shacabkii laga barakiciyey Neeboy iyo Garboqoley bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka. Waxay maxkamaddu.